بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا مركز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli salaadii baanu ku guda jiraa. Waxaanu kasoo baxnay arkaanteedii, shuruudeedii, waajibaadkeedii, sunanteedii. Haddana maanta meesha waxaanu kaloo ka akrinaynaa maxaa salaada dhexdeeda in lagu sameeyo, in lagula yimaado ficlan wa qowlan, maxaa xaaraan, taasaanu ka hadlaynaa. Maxaa xaaraan, maxaa bannaan, maxaase bannaane salaada dhexdeeda in lagu suubiyo, maxaa mamnuuc oo shareecadu ay xaaraantimaysay, inaanu ogaano, aanu baranno, aanu fahmnana, aanu ku camal falno, aan ka u antoonno. Wayaxrumu fi salaad, waxaa xaaraan. Wasalaatu salaadu cibaadatu, sideeda waa cibaado yajibu ilaahay loogu dhowaanaya, waana rugna min arkaan islaam oo udub dhexaadka ugu muhiimsan salaadu, la-aanteeda islaam ay jira. Salaada luqada waa duco weeye, sharcigana waa aqwaal wa afcaalun muftataxatu bitakbiir mukhtatimatu bitasliim oo nabi calayhi salaatu wasalaam. Allah akbarta wax ka horeeya ma waxa uu dambeeya oo looga bixina waa salaam naqsa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, asalaamu calaykum. Fiiha salaad dhexdeeda ikhlaasu niya lillahi tacaala, ilahay waa in niyadna loo khaalis yeelo oo wax kale lala wadaajinin oo ilaahay loo khaalis yeelo. Wa itibaacu rasuuli, rasuulkana in looga daydo oo lagu raaco weeye salaada. Wa fi lxadiid sal allahu alayh wasalam alladii xadiidka rawaahu Maalik ibnu Xuwayris uu wariy can nabi sal alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: wasalluu, tukada, kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad u aragteen anuu u tukanhayo u tukada, si ka bedelaha u tukana. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saad iiga barateen, aad iiga aragteen, sunnadayna aad ka barateen u tukada. Dee qofkaan baran waayin, qofka rasuulka life u arag, sunnadii yaa taal oo bedelka ah inuu barto ku camal fala, kii ka gaabay marka asaga u taal, cidduu u tukanaya, cidda salaad ka aqbalaysa asaga yaqaan ee meeshuu la aaday. Xadiidkana waa xadiidka uu Bukhaari uu soo saaray. Faman lam yatabici rasuula, rasuulku qofkaana raacin hadda oo sunnadiisa ficlan wa qowlan wa ictiqaadan aan ku raacin fii cibaadati, cibaadadiisa qofkaana ku dayano oo siduu rasuulku u cibaadaystay ula yimaanaya aan ula imaanin, fa cibaadatu dhaba cibaadadiisu marduudatu, waa mid la celiyo, waa mid la diiday, waa mid aan la aqbalin, ma la aqbalin, ilaahay muuna aqbalay, kama aqbalay qofkaas. Liqowli nabiy baana arrintaa daliil u ah inuu ilaahay aqbalaynin. Waxaana sharciga iyo sunnada rasuul diinta ilaahay aan waafaqsanayn, kitaabkii sunnada aan waafaqsanayn, inaanan la aqbalayn. Waxaa arrintaa caddeynaya, inoo caddeynayo, daliil u ah rasuulka ilaahay qoolkiisa uu yiri, hadalkiisii: man camila, qofkii camal fala oo ku dhaqmo oo la yimaada sameeya camalan camal oo cibaadiya alla dhawaasho ula jeedo, laysa caleyhi, laysa uusan ahayn caleyhi amarka asaga amruna, amarkanaga uu ficilka uu sameynayo, camalka uu la imaanayo, amarkanaga aan waafaqsaneen oo daliil uu u helay xadiis iyo aayad ku soo aroortay, fa huwa raddun, waa la celiyey, waa la diiday. Yacni ilaahay baa diiday, rasuulkuna kugu soo dhawey maayo, mana kugu jeclaanayo, mana kugu shafeecayo. Adaa meelaa la aadi iyo cidda wax kugu siinayso adaa kasay oo garanay. Xadiidka isagana Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka wax alla waxaad samaynayso, waxaad ku hadlayso, wax alla waxaad suubinayso oo aan caado ahayn oo cibaado ah, waa inaad daliil aayad iyo xadiis nas waa inaad u haysataan daliil. Haddii kale waa bidca iyo quraafi iyo shirki, saddexdaa buu noqonayaa. Lihaadaa tabtulu salaa, salaad way ku buraysa, wayafuutu maqsuudaa, ujeedadii iyo dantii laga lahaana way ku tegaysaa. Wayajibu icaadatuha, salaada waa in la soo celiyo, biqowlin oo ficlin maa yaxrumu fiiha min alumuuri alaati, arrimaha soo socdo haddii lala yimaado, ilaa waxa weeye waxaa xaaraan ah ilaa 10 qodob meelaha weeyaan, 10 shay ayaa la xaaraantimeeyey salaad dhexdeeda lagu soo. Kow, qodobka koowaad, an yusallima, waa inuu salaam noqsado oo xaaraan salaad dhexdeed, fi salaa, salaada dhexdeed, qabla itmaamiha camdan, intuuna weli taam yeelin oo uuna dhammaystirin ya oo ragcaadkeedii wixigeedii uuna dhammeyn, hadduu salaam noqsado salaadaasu oo kasna camdan waa inay tahay. Hadduu hilmaan u salaam noqsado, ilowsho ama si khalad, ma jirto, waxba ma burihaya, sahwi ula imaanaya. Laakiinse hadduu kas iyo maag isagoo salaadii dhammaysanin uu ka baxa, salaadaas waa jabtay, waa inuu soo bilaabo. Liannahu maxaa yatakalama fiiha, salaad dhexdeeda ku hadlay, aw sahman, hilmaam ayuu u salaam noqsaday, ilowsho. Wa taala alfaslu, muddaduna hadday dheeraato ayna waa ka kacwey, waa inuu soo cusbaanaysiya, waa inuu la yimaadaa istinaaf, waa inuu la yimaadaa bilo bilaabid litacaduri maa cudurdoobin.
Walaa ithma caleyhi fi sahwi, hadduu hilmaan u salaam noqsado sujuud sahwi ula imaanaya, salaadii kama jabayso. Qodobka labaad oo salaad dhexdeeda xaaraan ee tahay in lala yimaado, alkalaamu camdan, kas iyo maan in loo hadlo, fii gayri maslaxati salaad, salaada maslaxadeedii wax salaada dan ugu jirto waxaan ahayn waa inaad salaada dhexdeeda ku hadashaa, salaada way ku jabaysaa, way ku burin. Athnaa'a salaad, salaada bartamaheeda, yabtulahaa uu buray. Walimaa kii baana daliil u ah arrintaa inay salaadu jabayso ay xaaraana tahay. Ruwiya la wariyay can Zayd ibni Arqam radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaan ahaan jira haddaanuna asxaab natakalamu kuwii sheekaysta fi salaad awal islaam, islaamka bilaawgiisa horraantiisii hore salaad dhexdeeda isaga sheekaysan jira. Yukalimu rajulu qofku uu la hadlayaa saaxibu saaxiibkiisa ayuu dhinac taagan, asagoo salaad inay ku jira dhinaca salaad ka waduu la sheekaysan jiray. Wahuwa ilaa janbii, ninkaasu dhinaciisa uu tagay saaxiibku fi salaad, salaad dhexdeeda, xataa nazala intay kasoo degta waquumuu lilaahi qaanitiin, waquumuu taagnaada oo salaada toosiya oo ooga, lilaahi ilaahay, qaanitiina khaashiciina idinkoo khushuucsan oo aamusan, ficlan waa qowlan ku aamusan, aan dhaqaaqayn, aanan hadlaynin, aan meel kale ka fikiraynin. Fa umirnaa waxaa nala amray markii dambe bisukuuti, aayadda markii soo degto inaanu aamusno. Waagi hore hadalku uu banaanaa, markii dambe waana ka mamnuucay, aayadana lagu mamnuuco lagu reebay. Wanuhiina cala alkalaami, hadalkii waana laka reebay. Xadiidkana Muslim baa soo saaray. Walimaa kiina daliil ruwiya la wariyay can Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaan ahaan jiray haddaanu nahay asxaabta awal islaam, islaamka horraantiisa bilowgiisa, nusalimu calaa rasuuli baan salaami jiray sal alla alay wasalam, wahuwa fi salaad, asagoo salaada ku jiro iyaan markaa salaada safka soo galayno inta iyaanu salaami jiray, annagoo salaada ku dhex jiro oo salaadii xirano allahu akbar aan niri iyaanu salaami jiray, gadaalka salaami jiray, oo fa yaruddu calaynaa uu noo jawaabi jiray oo salaanta uu naga radin jiray, uu naga qaadi jiray. Falamaa rajacnaa markaa soo laabanay min cindi Najaashi, Najaashi boqorkii Xabashida ee asxaabta usoo hijroodeen, markaanu agtiisa ka soo laabanay oo Madiine usoo laabanay, sallamnaa waanu salaamnay, ilaa salaada markaa lagu farayeelay markay ku kala dhigay caleyhi nabiga, falam yarudda calaynaa, salaantii nagama uuna qaadin, uu naga aamusay, nagama una radinin. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu namuuna dhihin. Isla salaada radinteeduna waa waajib, salaada bilaabideedu waa sunno, laakiin ka jawaabideedu waa farduceen, waajib wey. Dadkoo dhan haddii wada aamusaa way wada dambaabahayaan. Koox meel fadhiya haddii intii loo yimaado la salaam oo qof kamida uu salaanta uu qaado, dadka kale ay aamusaan, dambigii wuu ka dhacay. Laakiin dhammaantood hadday wada aamusaan way wada dambaabay, aatimiin weeyaan. Faqulnaa waxaana yaa rasuula Allah, kunnaa waxaanu ahaan jiray oo aan kugu ogeyn, aan kugu oqoonay oo caadiya wixii noo ahayd, nusalimu calayka waan ku salaami jiray fi salaad, adoo salaada ku jiro ayaa oo salaada ku guda jiraan ku salaami jiray. Fataruddu calaynaa, salaanta waa naga radin jirta, waa naga celin jirta, waa naga qaadi jirta, waa noo jawaabi jirta. Ee maxaa dhacay, maxaa nooga aamusta, waa noogu diiday? Faqaala nabi wuxuu ina fi salaa ina shuqla shuql yaa kaa'inu fi salaa, salaada dhexdeeda mashquul baa jiro, waxaan ayada ahayn oo kaloo lagu mashquulahay ma jirto, lama ogola, waa la mamnuuc, hadal dambe ma jiro, ayada hawlaheeda mooy wax kaloo lagu mashquulahay. Xadiidkana Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo saxiix. Walimaa kiina daliil ruwiya la wariyey min xadiidi Mucaawiya dhawaane ibnu Xakam Asulami can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: ina haadihi salaada, salaadna laa yasluxu ma suubada fiiha salaada dhexdeeda shay-un shay in lagula yimaado oo min kalaami innaas, dadku waxyaalaha ay ku sheekaystaan salaad dhexdeeda in lagula yimaado lama ogolo, ma u qalanto, way ka weyn, way ka qaymo badanta salaada. Fa inamaa huwa salaad waxaa loogu talagalay wa atasbiixu, salaada dhexdeeda tasbiix in lagula yimaado, watakbiiru takbiir in lala yimaado, wa qiraa'atu alqur'aan qur'aan la akhriyo, mar aad tasbiixsanayso iyo mar allahu akbar aad leedahay iyo mar aad wax akhrinaysid, waa u intaa salaad intaasay ka koobanta, wax kale looma baahno. Asagana xadiidka Muslim baa soo saaray, imaam Muslim, waa saxiix weeyaan, wax kale lama ogola. Walaa tabtulu salaad, salaad ima buraysa bikalaamin hadal fii gayri maslaxatiha, waxaa salaada maslaxadeeda ahayn salaad dhexdeeda haddii lagu hadlo salaadii ma jabayso. Jahla qofku hadduu jaahil yahay oo cilmi uuna lahayn, uu jaahil uu iska yahay, salaada dhexdeeda waxayna maslaxa salaada ugu jirina uu ku hadlo, salaadaasu ma jabin, ma burin. Min gayri tacamudi, asagoona kas iyo maag aan u hadlay, jaahilnimo haddii u geysa, khata mase khata ama is-ilmaam ama jaahilnimo, salaad dhexdeeda in caadi laisaga sheekaysan buuba u haystaaba, islaamnimadu waa ku cusub yahay ama islaamnimadu kuma cusub yahay, meel culimo iyo meel diin lagu sheegay iyo weligii ma uusa arag, waa jaahil. Ka asiga salaadii kama buray, liqowlillahi tacaala yaa daliil.
Walaysa calaykum dushiina ma ahaanin junaaxun wax dembi oo idinka saaro idinka soo gaari ma jira fiima akhta'tum wixii aad ku gefteen oo si gef oo khalad oo mistake idinka dhacay bihi maaga ficilkaas iyo hadalkaas. Walaakina waxaa dembi idinka soo gaaraya salaadiina ku jabaysa dembina idinka qoraya maa tacamada quluubukum quluubtiina waxay u bareedhay oo aad ugu talakasheen oo kas iyo maal aad u samayseen ayaa dembi idinka qoraya oo dembi idinka soo gaaraya oo wax idinka halaabaya mooye. Wixii jaahilnimo ama hilmaan ama sahwi idiin geeya waxba idinkama halaabaya aayaddaas. Iyo walimaakii ruwiya lawali can Mucaawiyata ibni Xakam Assulamiya qaala wuxuu baynamaa ana usalli maca rasuul anoo rasuulka Ilaahay la tukay sal allahu alayhi wasalam salaad kula jira in cadasa rajulu nin baa hindhisooday hadhisoo yiri oo min alqoomi dadkii lala tukanayo salaadna lagula jira safka nin ka mid ah baa hindhisooday. Faqul waxaa yarxamuka Allah kaafir khitaabna uu la yimaaday Ilaahay ha kuu naxariistaa. Faramaani alqoom biabsaarihim dadkii baa indhahooda igu soo gamay oo isoo fiiriyey saasa hal marna iisoo wada fiiriyey isha geeskeeda. Yani ninka muxuu suubinaya muxuu ku hadlin wey maxay tahay khaladka uu ku hadlay muxuu u hadlayaa wey salaad uu ku jiraa il xun baan igu soo fiiriyey. Faqultu waxaan indhahan igu gubay waa takulan umayaa intaan hadlay oo qayliyaa waxaa war hooyadiin ha gablan oo dhammaantiin oo habli islaamiya idin dhalay hooyooyinkii idin dhalay ha gablameen wada dhindhinte balaayaha idinku dhacdeen maxaad iisoo fiirinaysaa maxaa hadleeyey maxaad indhahan iigu guduudinayaa salaaddii baa lagu jiraa dadkiina la hadli mahayaa hooyadiin ha gablam waa takulan umaya hooyooyinkood ha gablameene maxay iisoo fiirinayaan oo indhaha iigu guduudinayaan maa shaanukum xaalkiinu muxuu yahay maalin tanduruuna ilay aad iisoo fiirinaysaan. Fajacaluu waxay bilaa afka ugama jawaabin yadribuuna biaydihim calaa akhbaadihim inay boogdooyinkooda lugahooda ee gacmahooda ku garaacayaan ay ku aamusiinayaan ee lugahooda ee gacmahooda ee boogdooyinkooda ay ku garaacayaan laga aamus camal. Falamaa ra'aytu markaan arkay yusamituunani inay aamusiinayaan laakinii sakatu markaasaan aamusay oo aan la ii jawaabaynin. Falamaa sallaa rasuulahi markuu tukay sal alay wasalam fa biabii aabbahay yaa huwa asaga aftii ku furan iyo wa ummi meeshuu asaga inkaari ku dhici lahayd uu geeriyoon lahaa dhib uu soo gaari lahaa hooyaday aabbahay ayaa ku furan lahaa dhibkii rasuulka gaari lahaa hooyaday aabbahay ha ku habsade dhibkaasu eh. Maa ra'aytu maan arag bure mucalliman bare mucallim qablahu rasuulka horti walaa bacdahu gadaashi axsana ka wanaagsan ka qurxin wanaagsan ka toosin wanaagsan tacliiman mucallim qof wax bara minhu rasuul suu rasuulku wax u barayay oo wax ugu hagaajinaya oo ugu naseexana qof lamid a weligay gadaashana ima soo marin hortina ima soo marin suu wax ii baray. Fa wallahi baan ku dhaartay maa kaananii ima canaanin ima guulguulin ma i canaanin walaa darabanii mana i garaacin walaa shatamanii mana i caayin midna iguma sameynin. Qaala nabigu wuxuu yidhi ina haadihi salaada niyow soo fadhiisa salaadna ma ujeednaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas wax dadka sheekadooda ka mid ah salaada dhexdeeda in lagula yimaado ma la ogola mamnuuc weeye mar damba ha u noqoni xaaraan weeye. Inamaa uuna huwa kaas waxaa loogu talagalay salaad atasbiixu iyo watakbiiru iyo waqiraa'atu qur'aan weeyaan intaasaa loogu talagalay wax kale salaad dhexdeeda lama ogolo in lagula yimaado intii salaada lagu guda jiro. Salaadna amaa sunna ahaadna amaa farad ha ahaad mid ay doonta ahaad jahriya ha ahaad sirriya ha ahaad. Waa xadiidkana waa xadiis kana Muslim uu wariyey imaam Muslim uu soo saaray saxiix. Falam ya'muri rasuulku ma amrin sal alay wasalam Mucaawiya bilcicaada salaada ayada maadaama jaahilnimii aqoon darra u geysay salaada uu sidaa ku sameeyey soo qalli oo soo celi ma orani. Hadalkaa uu hadlay maadaama uu maxaa unaay jaahil waa walaa tabtulu salaatu waale bimaa yacrudu lilmusalli oo mid cuqaasi hindhiso hadduu hindhiso salaad dhexdeeda wa cusaali haddii uu maanta qufaco wa juthaa'in haddii uu daacsado midna salaadu kuma buray lanno maqduub caleyh waa wax ka dambadan oo ka qaadano. Wa tabtulu way ku buraysaa hadduu cilmi asagoo cilmi u leh uu sameeyo bitashmiit alcaadis qofkii hindhisooda hadduu u hambalyeed oo yarxamuka Allah uu yiraa karadna jaahilnimadaa loogu cudray eh way uga buri wayday salaaddii way ka jabaysaa. Wakadaa tabtulu waa biraddi salaa qof hadduu ku salaamo haddaad afka kaga radisay ishaaro haddaad kaga radiso okay weye oo gacanta aad kaga qaatay salaad adoo salaad ku jiro qofku salaamay salaad ku guda jiro haddaad gacanta aad ku ishaartay oo aad kaga qaatay waa okay wey salaaddii ma jabaysa. Laakiin afka haddaad tira wacalaykum asalaam aad ugu jawaab salaaddii way buraysaa. Inaad tahay mamaadna qof jaahila ma ahay aan cilmi aan lahayn ayada oo maan hindhisadii wixii looga qiyaas qaadanay. Waxay kaloo ku buraysaa afuufid iyo tanaxnuxu aad waxaa afuuftay salaadii ciyaar ciyaar iyo waxay dhan xaaja la'aan iyo wixii la'aan ujeeda la'aan taa ayadana salaadii way ku buraysaa, way ku buraysaa.
Tanaxnu xadiidan kusoo arooray oo Cali bin Abi Taalib uu warinayo oo rasuulka laba jeer maalintii habeenkii mar baan usoo geli jiray, maalintiina hal mar, habeenkiina hal mar, asagoo salaad ku jira haddaan usoo gala buu dhihi jiray. Xadiiska waxaa la leeyahay waa tanaxnuxaas, waa daciif, sanadkiisu ma sugno ayaa la leeyahay. Ka saddexaad oo xaaraan salaada dhexdeeda alqahqahatu, qosol. Salaada dhexdeeda in lagu qoslo, qahqah, qosol. Qahqahada waxaa la yidhaha qosol, dixkigii iyo qahqaha iyo qosolka codka ee la maqlihaya qahkacdiisa sida waraabi camal, kaasa ayaa qahqaha la yidhaha. Xaaraan wey salaad dhexdeed. Laakiin ilkaha hadduu qofka caddeeyo waa karaahiyo, laakiin oo uu muusoodo, ismail uu sameeyo oo ilka uu muusoodo tabasum, taas ma waa karaahiyo, salaad kuma buraysa. Bian yadxaka waa inuu qoslo almusalli waale bisawti yasmachu huwa oo waayo ama asaga uu maqlay ama qofkan uu maqlayo, inuu hadduu ku qoslo qofka soonkii salaadiisii way jabay oo tabtulu bihi salaadu way ku buraysaa. Qalla oo katro, qosolka ha yaraado ha badnaado, salaadii baa anfoomaysa wixii taabnimadeeda. Haddii laakiin jaahilnimo ama waxay u keenso kaa ayada ma faraajicu anna waa lee laa tabtulu bihi licadami tacamudi. Haddii maadhay qasal la-aan uu kaga soo boodo, uu ka qaalib noqdo qosolkii oo wax kaa qaalib noqdo uu noqdo taqullah maaliye ee maaragtay taa ayada kuma buraysa. Ama uu is-iloobo, ishilmaamo ama hilimo u geyso, markaa ma buray. Laakiin hadduu kas uu bareero oo u qoslo haa. Wa ama tabasum waa lee biduuni qahqahad ilkaa wacde falaa tabtulu bihi salaad licadami duhuuri sawti, codka ma uuna soo bixin. Waqad ruwiya waxaa la wariyay ilkaa wacday kuma buray can Jaabir radi Allahu canhu anna nabi qaala nabiga alqahqahad tabtulu salaad walaa tanqudu lwudu. Qosol oo qahqahda salaadu way ku jabi, laakiinse weysadu ma ku jabayso, weysadu kuma burayso qosolka, laakiin salaadaa ku burayso qosolka. Waa xadiis oo xasan weeyaan. Saas culimadu ku calaa ana dixka yufsidu salaata, wa akharu ahli lcilmi wala calaa ana basama laa yufsidu, ilka cadeyntu maya. Waxaa kaloo xaaraan oo salaadii ku jabaysa ku buraysa alaklu washurb. Qodobka afraad iyo qodobka shanaad waa cabitaan iyo cunno oo fara badan camdan oo saban ama hilmaam ama kas iyo maag wax badan loo cabo ama wax badan loo cuno salaad adoo ku guda jiro, salaadda way ku jabaysaa. Likhuruuji baa lee uu ka baxay. Taa waxay ku tusaysaa can hay'ati salaad, salaada xuduudeedii iyo xadkeedii uu ka baxay. Hadduu waa salaada dhexdeeda wax ku cunaya uu wax ku cabaya, salaadaa way jabtay waana xaaraan. Fi lfardi iyo wanaafil, salaad sunno ahaadna iyo salaad sunno waxay doontaan, farad iyo sunno waxay doontaan. Walaa tabtulu biakli yasiiri shahwa, cunto yar haddii uu cuno oo hilmaan uu cuno wax yar ama uu ka bado ma buraysa salaad oo hilmaan ay tahay. Fi lfardi iyo wanaafila, salaadii faradka iyo sunnada. Walaa tabtulu biyasiiri shurban camdan fi naafila, haddaad kas iyo maag u cabto adu barin salaada sunnada cabitaan oo yarna ma burayso yaa leeyahay. ولما كي ثبت سنة في الأثر حديث معي أثر الصحابة أن عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما كان وحو أها يطيل النفل صلاة السنة sida taajudka oo kale ku dheeraan jiray si wax u akhriyo. Warubama catasha, codku inuu go'o oo uu haraado oo oon uu qabtaa dhici karto. Abu Cabdullahi bn Zubayr saxaabiga wey, Asma binta Abi Bakar ee dhashay. Fayashribu waa lee Zubayr ibn Cawaam nabiga in eedadiis ilma abtiil bay ahaay. Fayashribu yasiira, markaasuu cabi jiray. Waa athar wey, xadiis maaha. Qaala Ibnu Qudaama wuxuu waruwiya waa can Ibni Zubayr wa Saciid ibni Jubayr annahumaa shariba fi tatawuc, taabiciyaalka intuba way cabi jireen salaada sunnada shara haddii codku uu go'o lala waayo oo dhibaato malihi leeyihiin, laakiin wax nas oo kusoo arooray ma. Wanaflu waa leen akhafu waa leen min alfardi, maxaa yeele sunnadu way ka fududtahay faralka. Bibadili suquud waa leen bacd waajibaat ka dhacaya fi nafl iyo wa thubuutiha fi lfardi ka qiyaami wa istiqbaali alqiblati fi salaati naafila. Maxaa yeele salaada sunnada adoona qiblada usii jeedin baad tukan kartaa, adiga oo maxaa ku iraayay qiblada usii jeedin, adigoo wax fuushan, adoo fadhiyo ayaa tukan kartaa. Laakiin faradka may. Intaasoo waa inaad qiblada usii jeedtaa, waa inaad taagan tahay, waa inaad wax saareen wakaas uleeyahay. Saas wey. Sidaa daraad inay kaga duwan salaada sunnada wixigaa la leeyahay. Marka lama ogola farad iyo sunnaba daliil kusoo arooray male oo dhahayo way bannaan, ama ha yaraado ama ha bannaado. Sida dadaalka badan wixigaa xaaraan weeye cabitaanka, ama ha yaraado ama ha bannaado cabitaanka, ama salaad farad ama salaad sunna ah. Sida dadaal iyo wanaag toosnaanta badan thawaabka inuuna la imaanin weeye ee xaaraan. Qodobka lixaad, alcamalu kathiiru, ficil fara badan, dhaqdhaqaaq fara badan qofka uu la yimaado ayay salaadii ku jabaysaa.
Oo aan salaada jinsigeedii loogu talagalay aan ahayn oo weliba xariir ah. Wixii curfiga wax badan loogu yaqaan ayaa la badnid iyo yaraanta waxaa lagu kala eegayaa oo lagu kala aqoonsanayaa curfa. Waxay dadku isku raacaan ama majoritygooda inta badan waxaan uu badan yahay wuu badan yahay, waxaan uu yar yahay waa yaryahay. Waa saas weeyaan. Waxay shareecada ku soo arooray oo wax mooyo. Fa hada kulluhu yasiiru baa leeda oo laa yubtilu salaad. Fahmo ficlu nabi sal alayhi wasalam, nabiga ficilkiisa waa u daliil lima ruwiya waa le Abu Qataada uu wariy ana nabi sal alayhi wasalam kaana wuxuu yusalli kii tukado wa huwa xaamilu isaga oo xambaarsan Umaamata waa le gabadha Umaama leeyahay binti Zaynaba binti Rasuulillah, Umaama binti Abi Caas oo Zaynaba binti Rasuulillahi ee dhashay awow u ah rasuul yuu isagoo salaada ku jira ayuu tunka saaran jiray ama xabadka saaran jiray oo xambaarsan jiray oo li Abilcaas ibnu Rabiica ibnu Cabdishams. Fa idaa sajada markuu sujuudahay wadaca hortiisuu dhigi jiray cunugta ayada. Wa idaa qaama xamala markuu istaagahayana wuu qaadan jiray oo xabadka ama garbaha ayuu saaran jiray. Xadiidka asagana Bukhaari waa soo saaray oo waa saxiix weeyaan. Marka ilmaha dhareerkoodii iyo qoyaankoodii waxaas najaasa ma aha, dhibaato ma laha. Haddii wax cad oo najaaso oo kaadi iyo waxyaalahaas iyo eena maaragtay eena lahayn ama ayna kugu korkaadinin. Warwiya kale waxaa la wariyay annahu fataxa, annahu nabigu fataxa inuu furay albaaba liCaaishata, Caaisha inuu albaabka furay, wahuwa fi salaad isagoo salaad ku jiray iyuu rasuulku Caaisha albaabka ka furay. Can Caaishata radi Allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tiri ji'tu waan imid warxaa rasuul sal alay wasallam fi lbeyt isagoo rasuulku guriga ku jira. Walxaa rasuul ji'tu waan imid walxaa rasuul sal alay wasallam yusallii fi lbeyt guriga dhexdeeda uu ku tukanayo, walbaabuna calayhi muqlaqun albaabkana uu hoos ka khataartay oo u xiray ayaan imid banaanka ka imid. Famashaa uu socdo nabigu xataa fataxa lii ilamaa albaab inuu hortiisa ku aadanaa waan xiga maya gadaal gadaal inay gadaashiisa ahayd ama ani madag ha ka jira ama albaabka hore ha ka jira ama gadaal waa la furi karaa. Xataa fataxa lii ilamaa albaabka uu iga furo. Uma rajaca ilaa makaanihi meeshii uu taagnaa ayuu ku laabtay. Xadiidka waa xasanu qariib baa laleeyahay, shawaahid u leeyahay. Waa la furi karaa marka albaabki ama cunug yar oo dab ku socdo ama qof indhool oo meel god iyo meel khatar ku socdo waad ka qaban kartaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أمر رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم بقتل الأسودين لبدي مدمدو في الصلاة صلاة نحتين حتى أنا لبدي شيء لبدي حيوان مدمدوبا إلا الدلاء يونوي أمري أو فصل أمري الأقرب دي بقلوع أما هنجر الله يا والحية أبيصل labadaaba adoo salaada ku jiro ayaa dilaysaa, salaadiina kaama burayso oo kaama jabayso. Waa waxyaalaha la baneeyey salaad dhexdeeda inaad kula timaado. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa qaala xadiisu xasanu saxiix weeye xadiidkaas. Falow kaana alcamalu kathiiru min jinsi salaati camdan, falow kaana hadduu ahaado alcamalu kathiiru oo min jinsi salaati salaad jinsigeeda camdan kas uu yahay batalat salaad, walow salaada jinsigeedaba ha ahaadee nooceede haddii camalku uu dhaqaaqay wuxuu aad u fara badan yahay salaad way bureen. Wain lam yactamid sajada lisahwi hadduuna kas iyo maal uuna u sameynin camalkaas sujuud sahwi wada imaanaya. Wain kaana min gayri jinsi salaati ha ahaade bidaruura wa falaa tabtulu salaad walow kathura liqowli Illahi tacaala fain khiftum haddaad cabsataan farijaalan inaad taagni iyo xasilooni iyo si degan inaad ku tukataan haddaad ka cabsataan oo idiin suurtagelin oo dagaal iyo cadow aad la dagaalamaysaan jihaad, farijaalan idinka oo lugeenhayo oo socda tukada, aw rukbaanan idinka oo faras iyo daabad iyo baabuur iyo diyaarad iyo miig iyo saaran tukada. Haa, marka ayada waa salaada wixigeedii camal fara badan baa lagu imanayaa, waana rusqo, salaadiina ma ku jabayso. Adoo ordayo oo qof seef la dhacaya dhiiggii kugu soo fadhiinaya ordaya iyaana salaadii laga tagay. Marka salaadii sidaa loo adkayo xukunkeeda oo adoo dagaal ku jira oo xabadii kugu socota seeftii lagula dhacayo kama waqtigii hadduu galo kama tagi karto hadhow macaayar markuu dagaalkan iyo waxaan uu istaagay iyaa gadaal ka tukanaya ya ayna jirin oo markaa tukan ina salaad cala mu'min kitaaban mawquutan ciyaar ciyaar iyo beenbeen iyo maalayacni iyo laqwi iyo candarabaqash baan uga tagi wax suurtagal amaa. Saasaa haddana islaamku ahaanaya gabar muslimada liigu nikaaxinaya, beri haddaan dhintay janaasa liigu tukanaya, qubuuraha muslimiinta liigeynaya, liii soo duceynaya. Waa idin darri iyo khalad iyo dembi weyn. Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan baa layleeyahay. Maaragtay ithmi iyo dembi ayaa la isugu kaalmeynaya, tuug iyo tuuggiisa iyo qaadiya qaryo weeyaan, xaaraan weyn lama ogolo. Waaladiina yamshuuna waa calaa arjulihim kuwa ku socda Laa shaka camaluhum aanay kathiiru inuu badan yahay, wain kaana alcamalu alkathiiru min gayri jinsi salaad waa ahaade gayra mutawaalin. Marka dhacaaca waxyaalahan iyo dagaalka lagu jiro kaa ayada salaadii marka xilliyaalka oo dhan aldaruura tubiix maxduuraad meesha soo gali waya qaacidada salaadii ma ku jabayso, ma ku jabayso. Ka toddobaad oo xaaraan salaad dhexdeeda in lagula yimaado mamnuuc uu yahay. Wa in sabaxad uu tasbiixsaday bihi imaamkii hiqataani laba qof oo lagu kalsoon yahay oo rag oo nabahow ee baraarujiyaan ee xasuusiyaan imra'ataani laba haween laba dumar ah bitasfiiq sacabatun sacaba garaac. Maxaa yeele haddii imaamku uu khaldama qofka la tukanhaye qof dumara ee tahay ama maxrama aad ama ajnabi aadne uu imaam u yahay oo uu khaldo, subxaana Allahi ma odhanayso. Waxay odhanaysa sacabada yeesaa leedahay, saas iyay ugu digaysaa, waxbaad hadlaysa, waxbaad hilmaamtay, waxbaad ka tagtay, aad khaladay iyay ka wadaa sacabka. Weliba labada sacab ee meesha cad laisma aadinaye xagga kore yaa gacanta saa looga dhufanaya ee labada meelood ee sacabada ee babacada ma laisku toosaya. Taasu ciyaar iyo sacabatun iyo wixii bay noqonaysa. Hadduu nin rag ah uu yahayna qofka wax digaya oo wax baaqaya ama ilmo dab ku socdo ama qof indhool oo meel god iyo ka dhacaya ama imaamkii oo wax khalday, subxaana Allah subxaana Allah oranaya, saas tasbiixdaas ugu digaya. Haweenka fiira tasbiixdii looma ogolo, sacabkii iyo maal gacantii yaa loo ogolay. Liziyaadati ficli ow naqsin, waxaa loo digaya imaamka wax nusqaan ah uu la yimaado ayadoo rakacadu dhiman uu atixiyaad ayuu la yimaaday ama uwa salaamu naqsaday, subxaana Allahi baa leeyahay. Qofku waa inuu cilmi leeyahay oo garanayo. Qof jaahil ah oo markii hore imaamku waa aan garanayna macnihii subxaana Allahi wax laga wada maad daa tiraaya waa kula yaabaya ama inaa uu subxaana Allahi la jahraysuun ku moodaya. Qof cilmi leh waa inuu yahay. Ama sacabtuna maxay tahay inuu adiga kula yaabaa laga yaaba, maxay tahay qofkan dumarka ee meesha buraanbur iyo ciyaar iyo aroos iyo wixii maa ka jira xaflad sacbaha iyo tumaysa maxay tahay inuu yiraahdaa jaahilnimaad u keenaysa. Jahligu ilamaad qofku inuu nool yahay uu moodaya sarwaal iyo shaati iyo wix iyo markuu qaadna qamiis iyo wixii uu socdo nafta ku jirta cunaya cabaya ordaya dhalaalaya waxaya qof nool oo xayi ah buu ismoodaya oo mutacalim oo kaale oo iska arag. Waa jaahilku waxa weeyaan waa meed nool oo maaragtay dadka dhex socda weeye, waa is ogeen oo urkiisa iyo meednimadiisa iyo wixigiisa asaga is ogeen maaragtay waa meed yaa la yiri maaragtay dadka dhex socda. Qofka hadduu waa jaahil yahay qof nool ma aha. Nolosha qofka waxa weeyaan inuu meed yahay inuu nool yahay waxa kala saaraya ruuxdan iyo wixigan ma aha, waa cilmiga weeyaan. Ilaa waxa nool waa ruuxda wey. Ruuxduna waxay sahay ka dhigan oo cunto ka dhiganaysa oo nafaqo ka dhigan oo daawo u ah waa cilmiga wey. Qofka hadduu waa cilmi lahayn waa qof meed oo uray weeyaan. Wuxuu la nool yahay marka liziyaadati ficlin aw naqsin ficl wa min afcaali salaad salaad afcaasheeda. Falam yarjic baa leedahay fadhigii kuma una soo wax uu ziyaadiyey ama nusqaan uu la yimid salaadii dhexdeeda ficil ama ficilkeedii wax ka nusqaamay arkaanteedii wixigeedii ama ziyaadu ku daray wuu u digay marka. Falam yarjic wixii kama uuna laabanin wa asar wixii uu iska sii watay uu inoo gareeyo wixii ma dhegaysanin. Walam yajzid ma goosanin bisawaabi nafsi si sawaabka muuna waxay batala salaatu salaadiisa way buraysaa litarki alwaajiba camdan shay waajib au kas iyo maan uga tagay salaadiisi way jabaysaa. Walaysa lilma'muumiina uma aana itibaacu dadka ma'muumiinta imaamka hadduu diido iska dhaqaaqa inaad ku raacdaan maaha. Laba wey inaad iska ataxiyaadsataan oo iska salaam noqsataan waad u goosaa iyo inaad ataxiyaadka ku sugtaan intuu kasoo laabanayo atixiyaadsanayo oo hadhow markuu salaam noqsadaad ku raacaysaa. Labadaba khiyaar baad leeyihiin. Walaysa maaha lilma'muumiina ma'muumiin itibaacu inay imaamkaa raacaan libutlaani salaadi maxaa yeele salaad kuma jira salaadiisu baatil wey. Baatilna inaad ku raacdi maaha, wixii xaqa baad ugu raacay. Laa daacata limakhluuqin ilaa bimacruuf weeyaan, wixii macruuf baad ku raacaysaa. Fain ittabacuuha hadday raacaan batala salaatum ayagana salaadoodii ka kac weeyaan khaladkii hadday ku raacaan imaam maa lam yakunuu jaahiliin haddaynay jaahiliin ahayn. Jaahilna qof markaa soo muslim baa jaahilnimadiisa loogu garaabaya ama meel baadiyo oo duur ah ku weynaado oo weligiiba culimo iyo diin iyo meel wax lagu sheeg iyo meel wax lagu baranaya aanan arag. Nin magaalo joog oo masaajidihii iyo muxaadarooyinkii iyo duruustii iyo masaajidihii meel kasta ka socda ya kaa jaahil ma aha.
Ma loo garaabayo jaahilnimadiisa. Jaahil uu yahay laakiin mid yani cudurdaar u noqonayo loogu garaabayo oo qoy loogu helihayo ma akaas, ma loo garaabayo weeyaan. Isagaa idib darri iyo wixii uga tagay oo inuu barta wax barta oo jahliga oo mugdiga iyo meesha xabsiga uu ku jiray inuu ka baxa asagaana rabin. Dad oo ma arag maaragtay 24 saac dambi galihayo, waxa leenhayo, khaladkii laga reebay, loo diiday, sharcigu mamnuucahayo, dastuurku mamnuucahayo, sharciga islaamka uu mamnuucahayo, qaynuun iyo wixiga wadanka gaalaba ay dejisteen uu reebahayo, diidahayo, sameynhayo, la xirahayo, lacag laga dhigayo, boon lasoo daanayo, haddana isla wiigag ama bilooyin maalmo ka bacdi haddana wixii shalay uu maaragtay lagu xiray oo lacagtii la dhigay lasoo daayay haddana ku laabanhayo oo sameynhayo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa saasoo kale. Marka ma loo cudrihaya? Marka qofkii maaragtay waa loo digay, waa loo akhriyay, wuu garanayaa, ma ka waantoobaya, kama joogayo. Waxan waa xaaraan, waxan ma banaan, sidani wax ku ansaxaya ku suubanaya, sidani wax ku halaabanay, dheg jala quma siinayo. Ma raba inuu faa'iidaysto, inuu barto waxan, inuu kala ogaado sax iyo khalad, inuu kala ogaado. Kaasoo kale marka jaahil lama dhihi karo. Wuxuu haleeyana cudurdaar ma loo garaabihayo, waa lagu jaaj garaynaya diyaar, waa saas weeyaan, waa lagu jaaj garaynaya, waa lagu jaaj garaynaya. Ka sideedaa oo xaaraan salaad dhexdeed in lagula yimaado mamnuuceeda, ziyaadatu ficil, ficil in la ziyaadiyo, ficil dheeraad oo min jinsi salaad, salaada nooceeda ka mid, camdan kas iyo mag, yabtuluhaa kas iyo maag hadduu la yimaado salaadii way buraysaa. Qiyaaman kaana taagni ahaadna oo qucuudan fadhi ahaadna waxa uu la yimaado, oo rukuucan oo sujuudan wixii doonta ahaad, lianna haadihi alafcaali ficiladan taqayara hay'ata salaa, salaada qaabkeedii nooceedii hanaankeedii iyuu bedelay, dooriyey. Liqowli nabiy baana daliil sal allahu alayhi wasalam: man camila qofkii sameeyo oo suubiyo oo la yimaado ku dhaqaaqa camalan camal ficil laysa aanan ahayn caleyhi ficilka asaga amruna amarkanaga aanan waafaqsanayn uuna ku soo aroorin, fa huwa raddu marduud weeya, laysa bimaqbuul, ma la aqbalaya, waa lagu radinaya, wejigaa looga dhufanaya, meeshuu la aada isagaa la aadaya. Salaadii waxaa loogu talagalay halkii rakacad oo laba sujuudood, saddex buu ka dhigay ama hal buu ka dhigay, see weeyaan, ama halkii rakacad buu laba jeer iska daba rukuucay, ma jirto. Ka an yarkaca waa inuu rukuuca, tusaale xadiidkan xadiis oo Muslim uu soo saaro oo saxiix weeyaan. Ka an yarkaca waa inuu rukuuca maratayn laba jeer inuu iska daba rukuuca fii rakcatin waaxidatin, hal rakcad buu laba jeer inuu rukuucdii ku celiya, camdan waana kas, hilmaan iyo wixii ma ah. Fii gayri salaati kusuufi, salaada salaatu kusuufka la qoraxda madoobaad ama dayaxa madoobaad, halkii rakcad buu laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer waa rukuucda waa isaga daba celcelin karaa. Imaa salaadaha kale may, ha hal jeer unbaa rakcaddii baa loo rukuucay, in la rukuuco iyo shareecadu iyo ila amartay oo la ogoliyay. Wayasjudu thalaatha maraatin, halkii rakcad buu saddex jeer sujuuday, halkii rakcad buu laba sujuudood meelaan saddex jeer buu sujuudii ka dhigay ama hal buu ka dhigay fii rakcatin waaxidati camdan kas iyo maag iyo ukasi si kas iyo maag ayuu saddex jeer u sujuuday halkii rakcad. Oo yaqcudu uu fadhiisanaya maxala alqiyaami, hay maxala alqiyaami, meesha inuu istaagan la rabay ayuu fadhiistay. Rakcaddii koobaad buu maaragtay ayuu ku atixiyaasanaya, waana kas. Ama rakcaddii saddexaad oo duhurka ama cishii ama casarkii ayuu rakcaddii saddexaad oo taagni loogu talagalay ayuu iska fadhiistay oo atixiyaad u fadhiistay, waana kas. Salaadaas way buraysaa, ka kac wey, waa xaaraan wey, camdan kas uuna u sameeyey. Oo yaquumu maxala alqucuudi, meesha ama atixiyaadkii koobaad ama atixiyaadkii u dambeeyo salaada looga baxaya ayuuba istaagay, waa xaaraan, salaada way ku buraysaa, xaaraan wey. Walaa tabtulu ma buraysa bimaa laa yuqayiru hay'ata salaa, salaada qaabkeeda, hay'adeeda iyo hanaankeeda waxaanan doorinaynin oo aan bedelaynin salaadii kuma buraysa. Kamaa low rafaca almusalli, qofka musalli hadduu kor u qaaday yadeehi ilaa xadwi mankibeehi, garbihiisa uu la simo, fii gayri mawdici rafc, meeshii in la qaaday oo loogu talagalay meelaan ahayn inuu gacmihiisii kor u qaado oo dhigaha la simay, meeshii loogu talagalayna ma aha, meeshii loogu talagalayna ma aha. Ha ma rukuucayo, rukuucka muuna soo toosin, takbiiratu ixraam ma aha, munaasab iyo mawdac iyo waqtiga loogu talagalay muu gacmihii kor u qaaday oo dhigaha la simay, gacmihiisii kor u qaaday, taasoo kale waa kalahiya, laakiinse salaadii ma ku buraysa. Ka sagaalaad oo xaaraan salaada ku jabaysa oo aan la ogoleen salaad waxda in lagula yimaado, sujuudu shukr, sujuud shukr inaad la timaado xaaraan wey.
Fi salaad, salaada gudaheeda dhexdeeda, yabtulaa, salaadu way ku jabaysaa, way ku buraysaa. Lianna sababahu baa leedahay, sababtiisu maxaa yeelay sujuud sahwi, sujuudu tilaawada ee sujuudu shukriga maca sujuudi, waxaad ku faraxto, aad jeceshahay, iyaad maqashay, aad heshay, aad ku guulaysatay, sujuud shukri baa lagaa rabaa. Lianna sababahu laysa minha, salaada ka mid wale. Man sajada waa leedahay fi salaad, salaad dhexdeeda, lisahwi salaad ukhra, ama sahw salaad kale ku galay mar hore, salaad kale sahwi kugu biiray oo alla timid ayaa salaada dhexdeeda iyaa tira waan kula imaan, eena xaaraan wey, lama ogolo, lama ogolo. Kan tobnaad waxa weeyaan ee sujuud shukriga awse salaada meel ka baxsan ayaa loogu talagalay, salaad dhexdeeda kulama imaan kartid adoo ku guda jiro. Ka tobnaad oo xaaraan asaguna in lala yimaado tarku rugni, rugni laga tago oo min arkaani salaad, salaada arkaanteeda, tiirarkeeda 14-ka ah, rugni ka mid oo laga tago ayay salaadii ku jabaysaa oo xaaraana eed. Oo amaa shardu, shardi baa laga tago oo min shuruudkaa salaada shuruudeedii kamid ah iyo camdan kas iyo maag looga tago, min gayri cudrin sharciya, cudur sharci oo kuu ogolaanay, kuu saamaxaya, kuu rusqaynaya inaad ka tagtay iyadoo aad haysanin ayaad ka tagtay rugni oo min arkaani salaad ama shart oo min shuruudi salaad ayaad ka tagtay. Salaada waa xaaraan weeye, salaadina way ku jabaysaa. Liqowli nabiy baa daliil ah sal allahu alayhi wasalam limusii salaad, qofkii salaadiisa ku ciyaaray oo fool xumeeyey, qaab darraysiiyey, uu ku yiri, u jeediyey oo muxuu jeediyey? Irjic, noqo, ha laabo, fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, wax ka jira male waxaa tukatay oo aad dhaqaaqaysay, kaco, laabo oo soo tuko. Fa innaka lam tusalli, maxaa yeelay adi zero baa tahay, eber baa tahay, sufur, wax aad tukatay ma jiro. Lam tusalli waa nafyi wey, waxba kama jiraan, zero wey, eber wey. Lam tusalli. Xadiidka Bukhaari waa soo saaray, waa saxiix weeyaan. Maxaa yeelay salaad haddiiba sidii oo nabigu uu salluu kamaa ra'aytumuni usalli aanad u tukanin oo aanad eena waafaqsaneen salaadaadu salaadii rasuulka eena si toos u waafaqsaneen ugu caddeen clear eena ahayn, zero salaad baa tahay. Hal rugni oo walaa takbiiratu lixraam, walaa faatixa, walaa rukuuc, walaa sujuud, walaa ataxiyaat, walaa wax ilaahay abuuray, waa zero weeyaan, eber weeyaan, wax laga aqbalaya ma jiro. Waxaad tukanaysana xaaraan weeye, waxaad tukanaysa male, exercise baa jimicsi iyo wixii baa samaynaysaa mooyaan. Faman taraka, qofkii ka taga alrukuuca rukuuc aw sujuuda sujuuda camdan kas uga tago bilaa cudrin, sabab la'aan, cudurdaar la'aan, batala, salaadiisu way buraysaa, salaatu salaadiisa. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa wakadaa waxay salaadiisu man insarafa can tawajuhi ila alqibla, ha qiblada xaggeedii qofkaana u jeesan oo qibladii ka jeestana salaadiisa ka kac wey, isagoo awoodo oo garanayo qibladii aanan u jeesan oo ka jeesto salaadana salaad faran. Oo axdatha waa leedahay, ama xadathay, neef ka soo baxday gadaal, ama isku kaadiya, kaadi ka soo daaday, ama saxara, ama neefi ka soo baxday athnaa salaad, salaada dhexdeeda, fa salaatuhu baatila, salaadiisii waa baatil. Ama qofkii dumarka aheed ee haweenka ahaa ayadoo salaadiiba ku jirto ayay caadadii dhiiggii ka yimid, caadadii ku dhacday, ayay ku dhacday, salaadii ma sii wadan karto, iska dhameysa, waabad gashay, inta ku dhiman dhamee ma jirto. Ama adoo salaadii ku jira ayaad cod maqashay, ur ama dhiiq ayaad maqashay, cod ama ur baa kusoo galay, inay neefi kaa soo baxday, salaadii ka waa khalaas wey, way kaa jabtay, salaad kuma jirto, waa dhamaystiranayaa ma jirto. 10-kaa qodob ayuu ku egyahay muxaramaatu salaad, salaada dhexdeeda waxay yani xaaraan tahay in la sameeyo. Intaasaan kusoo gaabsanayna ay ku dhammaatay, waxaana noogu xigi doono insha Allah biidnillahi alkariim salaad dhexdeeda maxaa karaahiya oo salaadii ku gabaynin oo laakiin karaahiye in lala yimaado. Cashurkeena xigo ama mawduuceena xigo ayuu noqonayaa. Halkaasaanan ku joojinaynaa. Wixii asaxnayna waa Ilaahay waafajintiisa iyo sawaabintiisa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii ajabiyeyna waa ani iyo maarata aqoonteyd iyo wax la'aanteyd weeyaan. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.